Okay, buuggeena waxaa noo bilaabay Microsoft Office Word 2007 ayaa noo bilaabay. MS Word ayaa loo soo gaabsadaa. MS Word haddii lagu dhaho sheeg, qeexitaan yaroo leeyahay oo meeshan halka ka muuqato. You can get more information, waxaa ka heli kartaa warbixin dheeraad ah. MS Word processor ayaa ka helay. Designed, wuxuu u naqshadaysan yahay ama ku ceyman yahay la oo ku kooban yahay to work with the document, si noola shaqeeyo documentiga, containing, asagoo ku jiro. Maxaa ku jira documentiga? Text oo ah qoraal, image oo ah sawir, image oo ah sawir. Kadib waxaa noo bilaabay qaabkee loo soo galaa. Starting MS Word, qaabkee loo soo galaa? Waxaad ku dhufanaysaa start button, all programs ayaa ku dhufanaya. Kadibna waxaad meeshan ka fiirinaysaa Microsoft Office folder ah. Kadib waxaad raadinaysaa Microsoft Office Word 2007 ayaa raadinaya. Inti oo Microsoft soo saarto dhan intay ku jiraan, hadduu 10 yahay, hadduu 7 yahay, hadduu 13 yahay, midkood yahay, intaa ka helaya. Marka anaga sevenka isticmaalaynaa, Microsoft Office Word 2010. Click. Waxaan u soo kacayaa qaabka sidaas hortaada ka muuqata. Qaabkan ayaa u soo kacaya, qaabkan u soo kacaya. Markuu qaabkan uu soo kaxo, wuxuu leeyahay ribbon. Waxa la dhaho wuxuu leeyahay ribbon oo ama tabs. Waxa la dhaho tabs: home tab, insert tab, page layout, reference tab, mailing tab, review tab, view tab iyo waxyaabo kale oo sii leeyahay. Tab walba wuxuu leeyahay group, group walba wuxuu leeyahay command spirit. Home tab waxay leedahay font group, haye, clip group. Group walba waxaa ku dhex jira commands, meesha shaqada laga qabanayo ayaa ku jiro. Qaabkee documenti zoom ugu sameysaa? Waxaa ku dhahay waxaa ku dhufanaysaa view, waxaa ku dhufanaya view. Kadib waxaad doorataa ku dhahay zoom dooro. View markaa ku dhufato, zoom dooro. Zoom markaad doorato, wuxuu kusoo saari doonaa dhalo zoom ku qoran tahay. Options badan ayaa yaalo. Markaa kan aad doorato, haddaa dhahda 200, waxaa dhici doono sida warqadda inay saan ku noqoto. Zoomka ku laabo, waxaa dhahaysaa 100, waa warqadda xoogaa soo dhawada. Zoomka haddina ku laabo, 75. Zoomka ku laabo, waxaa dhahaysaa pageka o dhan. Waa wax walbo dhaladaana ku sheegayso, preview dialog boxkaana ku sheegayso qoraalka. Maya, pageka oo dhan itusi, pageka oo dhan ayaa lagu tusaya qaabkaas. Haddaa rabto midka zoomka tag, waxaa dhahaysaa niyo 200 iiga dhig ama pageka dhan balaciisa la itusi. Qaabkaasaa ka dhigaya. Ay, how to minimize kooxa kan kii hadda wuxuu ahay using zoom oo ahay. Waxaa jira kan oo la how to minimize ribbon. Ribbonkan qaabkeen u qarinaa? Ribbon korkiisa tag, right click ku kordhay, ama home ama insert ama page layout, mid uun intaan safkan meel ka mid ah right click ku kordhay. Kadibna waxaad saxa saartaa minimize ribbon. Waxaa dhici doono inuu wax isqariyo. See loo soo bandhigaa? Control F1 waa kusoo bandhigi kartaa, Control F1 na waa ku qari kartaa. Control F1 iyo soo bandhig. Exiting a new blank document, qaabkee uga baxaya documentigani? Waxaad tagtaa oo ku dhahay Microsoft Office tag, kadibna waxaad doorataa exit Word. Maxaad dooranee? Exit Word. Qaabkee loo soo gelaa? Okay, Window R. Qaabkee loo soo gelaa? Window R. Waxaad qoraysaa win Word, waxaad qoraysaa win Word. Waxaad labadan ku qoraysaa hortaada ka muuqato win Word. Win Word ku qor, kadibna okay dheh ama enter. Qaabkana kugu soo kacaasine, qaabkana kugu soo kaca. Si kale haddaa rabta start button, waxaad qoraysaa Word. Aaway Microsoft Office Word 227? Asina waa sida tan, qaabkana kugu soo kaca haddaa rabto. Haye, waxaan rabnaa inaan abuurana mid cusub. See u abuureynaa? Waxaad ku dhufanaysaa Office button, kadib waxaad dooranaysaa new, waxaad dooranaysaa blank, kadibna waxaad dhihi doontaa create. Waxaad dhihi doono mid cusub oo ku abuuray. Korkiisi maad Wordkan korkiisi maad maxaa ku one ku jiray, wuxuu ii abuuray three oo ii abuuray, twona waa iska tirtiray. Hadda midii kacsanaayo ahay asina waa kay. Saving New document, qaabkee loo save garaysaa documentigan? Waxaa jira astaan qoraal ah oo equal rand, equal rand, shift 9 shift 0 adhe, kadibna enter. Waxaan dhici doona qoraal astaan ah lagu yaqaana ku soo baxay. Qaabkee u save garaysanaa? Marka waxaad ku dhufanaysaa save, qaybtan oo access toolbarka, ama Control S ayaa dhehey haddaa rabtane, office button, kadibna waxaad dhihi doontaa save, kadibna save ayaa dhehe. Qaabka markuu kugu soo saaro save as dialog box alla, waxaad dooranaysaa meeshaa rabto. Desktopka ii dhig. Meeshan waxaad dooranaysaa file name. Maxaan u baxsanayaa? Test, maadaama cashirka ugu horeeya uu yahay test br1, test cashirka koowaad, kadibna save. Haye, qaabkee iskaga xidhaa? Waa save garaysatay. Qaabkee iskaga xidhaa? Close. Save dhaho. Ciladaa jirta xoogaa, saveta ku cesho. Mar labaad save, double save oo dhe, mar labaadoo save garay ku dhow yahay. Mar labaadoo save garay ku dhow yahay. Marka desktopka data ma doorana maleeyaa. Okay, haddii la soco. Marka double click, waxaan dhici doona qoraalka qaabkaana kugu soo baxaa. Okay, qaabkaas ayuu kugu soo baxa. Close see loo sameeyaa? Badhamadaana close dhahe. Close waa iska xirtay, close waa xirtay. Aye, closing a file in a Word box kuu kacsanaa rabtaa inaad iska xirto, qaabkee u xiray? Qaabkan aan hadda kuu sheegay. Close waa qaybna waa tanaa. Close wax dhanaa kaa xirmaya, ama waxaad dhihi karta Alt F4, Alt F4, asina uu kaa xirmaya. Double click dheh. Double click furitaankii waayo. Waxaad ku dhufanaysaa office button, kadibna waxaad dhihi doontaa close. Closetan waxay kuu qabanaya keliya win Word waxa lo dhalada caday kaa xiray. Double click dheh, ii furbo. Waxaan rabaa shortcutkeeda Control W. Waxaa iga xirmayso dhalada cad bes ayaad iga xirmayso. Intaasi haynoo joogo qaybtan.